Waxyaabaha la yaabka leh ee aan la yaabnaa waxay tahay in aan aragnay dad yacni dulmi ku taageerayo. Waqad qaala Allahu tacaala fi muxkami kitaabihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa thuma laa tunsaruun. Maxkamaddii waan ku kalsoonnahay oo ma u malaynaya in mataqaanaa cadaaladda ay Luul duutiin doonaan, balse waxaan arkaynaa wadato Soomaalidoo dhan iyo caalamka ay isha ku hayaan. Marka annagana dee aad bay mataqaanaa inoo saameysay oo waad dareemi kartaa, aabbo walbana wuu dareemi karaa, hooyo walbana way dareemi kartaa gabadheedii la gubay si foolxun mataqaanaa oo akhlaaqiyaadka aan u wanaagsanaynin loo gubay. Marka xaqiiqatan waxay ahayd arrin aad foolxun oo aan aad aga wada naxnay, mataqaanaa dhaqanka islaamnimo ka baxsan, akhlaaqda bini'aadanimo ka baxsan. Marka arrin aad looga xumaaday ahayd.
Waayahay, ugu dambeyntii ninka lagu eedeynayo dhibaatada gaarta Luul ee ugu dambeyn sababtay inay geeriyootay waa lasoo qabtay, maxkamadda la geeyey. Bal haddii maxkamadda aada goobjoog ka ahayd, bal dareenkaaga iyo aragtidaada ku aadan siday u dhacda maxkamadeynta?
Wallaahi ma ka hor dhici karno, laakiin waxyaabaha la yaabka leh ee aan la yaabnaa waxay tahay in aan aragnay dad yacni dulmi ku taageerayo. Waqad qaala Allahu tacaala fi muxkami kitaabihi: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa thuma laa tunsaruun. Oo macnaheedu yahay ha isku garbasiinina dulmiga, ha isku garbasiinina dulmiga si aydan ugu naar tagina.
Waa garta.
Marka waxaan arkay shalay tolo idaacadaha aan ka daawaday dad aan isleeyahay waa cuqaal ama odayaal ama culummo u soo istaagay in ninkaa dulmi ay ku taageeraan. Marka ayagana taabaa mataqaanaa nagala weynaato aan aad aan ula yaabnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa oo aayaddaas Qur-aanka xusuusnaada oo dib u fiiriya oo Suuratu Huud ku jirto aayadda 114aad.
Waaya, markii dadka laga soo tago, sida ay sheegto, waxaa goobjoogka ama ka mid ahayd ehelada, ka mid tahay ehelada Luul Cabdicasiis, goobjoogna ka ah maxkamadeyntii. Sida ay u dhacayso maxkamadeynta, bal aragtidaada.
Xaqiiqatan annaga dadkii dhibaatada qabay ayaan nahay. Waxaa la yiri Soomaalidu waxay ku magmahdaa qofka dhibka qabo dheef qaba, waxay yidhahdaan dheef qaba dhib qaba intuusan hadlin dheef qaba hadlo.
Waa garta.
Annagii de maxkamaddii waan ku kalsoonnahay oo ma u malaynaya in mataqaanaa cadaaladda ay Luul duutiin doonaan, balse waxaan arkaynaa dadkii dulmiga ku taageeraya arrinkaas ninkan Sayid Cali uu ka dhashay baaba nagala weynaata. Annaga maxkamadda waan ku kalsoonnahay xaqiiqatan, kama soo horjeedno siday wax u socdaan.
Waa garta.
Cadaaladdii waddanka waa in la ixtiraamaa. Waxaan la yaaba oo aan arrin kale ah, yani cadaaladda loo raadinayo maxay tahay? Soo kiiskan cadaaladdii ma horyaallo.
Waa garta.
Marka arrintaas arrin aad mataqaanaa aan ula yaabna nagu noqotay annaga haddii aan nahay qoys.
Waayo, ehelada Sayid Cali waxa ay sheegeen in ay wadahadal la fureen, islamarkaana inta badan ay ka heshiiyeen kiiskaas la xiriira ehelada Luul Cabdicasiis. Maxaa xog oo ka haysa arrintaas?
Baseless to say, waa been sal iraatoona aan lahayn, wax ka jira ma lahan. Wax wada hadala oo arrintaas ay reerka ama familka gabadha ay ka dhimatay ay kala galeen ma jiro. Arrintan dil caadiya ma aha, waa arrinkan waa arrin fasahaad ah.
Waa garta.
Ilaahay ayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wallahu laa yuxibu lfasaad. Marka mataqaana watacaawanu cala, aayadda kale Qur-aanka waxay leedahay watacaawanu cala albiri, oo macnaheedu yahay yacni wanaagga isku garabsiiya oo dulmiga isku garabsiinina. Marka waxaan arkaynaa in ninkan qatliga camdiga geystay ee bini'aadanimada ka baxsan in lagu taageerayo dulmiga. Waan arkayna dad dulmi ku taageerayo.
Maadaama kiiskan maxkamad la geeyey tiro laba jeer ah, maxkamadii markaas la marsiiyey, haddana go-aanka ugu dambeeya laga sugayo, Idinkan hadda tan iyo maxkamaddii kadib ehelada badan oo waxaa aragna hadlay ehelada Luul Cabdicasiis, ma waxaa jira walwal aad qabtaan in cadaalad loo heli waayo?
Maya, annaga kiiskan waxaan aaminsannahay in caddeemo ku filan la keenay oo mataqaanaa annaasu shuhadaaullaahi, haddii ay noqoto markhaatiyaashii iyo haddii ay noqoto dembiga sida asaga uu u qirtay, uu yiri anaa soo gaday naftada ama basiinka gurigaan ku bilbilay waan gubay. Marka ma umalaynayo de mataqaanaa markhaatiyaal iyo wax kaloo looga baahan yahay kiiska. Kiiska wuu u cad yahay, isagaa ninkan isku markhaati furay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in cadaaladda ay soo daahiri doonto.
Waaya, haddii ka sokow maxkamadda ehelada Sayid Cali, maadaama dad wax idinka dhexay ahaadeen, ay wadahadal idinla furaan, wax kastana haddii ay noqoto diyo qaadasho ahaato, ma aqbalaysaan?
Wallahi taas waxaaba ka weynaatay oo aan la yaabnay, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaaa uma laa tunsaruun, oo macnaheedu yahay yacni dulmi ha isku garabsiininaha si ayadan ugu naartaginaha. War dulmi ha isku garabsiinina uu leeyahay Ilahay aayadiisa Qur-aanka ku leeyahay, si ayadan ugu naartaginaha. Marka waxaan arkaynaa in ninkan dulmi mataqaanaa lagu garabsiinayo, shalay lasoo istaago dad hadde aan la yaabay oo aan isleeyahay de waa cuqaashi iyo waxgaradkii culamadii dadka ceshan lahaa in mataqaanaa meeshii ay la soo istaageen arrin fawaaxisho ah oo ceeb ah